Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Xog Ogaal ee toddobaadkan. Barnaamijka Xog Ogaal waa barnaamij aan ku falanqayno arrimo fara badan oo dan u ah dalka iyo dadkaba. Arrimahaasi waxaa ka mid ah horumarka bulsho dhaqaale ee dalka, waxqabadka bulshada, dhaqaalaha, ganacsiga, kaabayaasha dhaqaale, dhaqanka, farshaxanka iyo arrimo fara badan oo kale oo aan idiin qariyey. Sidaad wada ogtihiin, asxaabta Xog Ogaal ayaa toddobaad walba idiin soo diyaariyay qormooyin ka waramaya amuurahaasi aan kor ku soo sheegay. Waxaana barnaamijka caawa ka qayb qaadanaya weriye Hibaaq Cusmaan Caynaan, kusoo dhaway barnaamijka, Maxamed Sheekh Abubakar, weriyaha RTD ee gobolka Cali Sabiix, Mahadad Maydhane iyo Faadimo Maxamuud.
Waan dhownahay Khadar, aad baad mahadsantahay.
Ugu horeyn waxaan jeclahay in aan barnaamijkeena aan ku furno qormada ay inoo soo diyaarisay iyo in ay waxoogaa inooga faalooto. Hadhowna waxaan iskugu soo noqon doonaa su-aalaha. Haye, maxaa usoo diyaarisay daawadayaasha?
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Khadar. Barnaamijka Xogogaalna caawa habeenkii ugu horreysay waan idinka mahad celinaya horta si aad iisoo dhaweyseen gebigiinaba. Waxaan soo diyaariyey, Khadarow, waxaan ku horeeya anigu suuqa Place Maxamuud Xarbi. Suuqaasoo ognahay dee inuu yahay suuq taariikhiya oo gaar ahaan xambaarsan taariikhda dalkeena. Haddaba suuqaas sidaan ogsoonnahayba iyo guud ahaan meelo badan oo ka mid ah caasimadda waxaa loo sameeyey nidaam cusub, gaar ahaan suuqaasi oo nidaamkiisii la habeeyey oo la kala nidaamiyey, gaar ahaan xagga dadka ganacsatada. Dhibaatooyin badan ayaa jiri jiray oo bulshadu dee ay nala wadaagto siday wax ahaayeen, laakiin waxaan jeclaan lahaa horta in aan xoogaa qormada aan milicsano.
Waa sidaa ay idiin sheegtay Hibaaqa, qormadaasi aan wada daawano.
Place Maxamuud Xarbi suuqa qadiimi ah, waana suuqa ugu da'weyn suuqyada dalkeena. Waxa uu soo maray marxalado kala duwan. Magacyada lagu soo magacaabi jirayna waxaa ka mid ahaa Place Shemo, Place Rambo, Place Xamuudi, iyada oo uu ku yaalo masjidka taariikhiga ah ee Masjid Xamuudi. Haddase waxaa loo yaqaanaa oo loogu magac daray halyeygii qaranka u soo dhintay, Allaha u naxariistee, Maxamuud Xarbi, iyada oo leydhaa Place Maxamuud Xarbi, waxaana qayb kaga jira taariikhda dalkeena. Sidaan ogsoonnahay, waxaa la bedelay nidaamkii hore ee ka jiray suuqa Place Maxamuud Xarbi, kaas oo dadka ka ganacsada ganacsiga yaryar ay dhulka intiisa u badan qabsani jireen, waxayna keeni jirtay in mararka qaar ay halisi imani karto, sida shilalka iyo dadka tuugta ah oo buuqaasi iyo nidaam darridaasi ku soo dhex dhuunta, sida dadka qaarkood nooga warrameen. Si aan wax uga ogaano xaaladda hadda suuqa Place Maxamuud Xarbi, barnaamijka Xogogaal ayaa booqday suuqaasi, iyadoon halkaasi kula kulanay dad kala duwan oon qaarkood wax ka weydiinay adhaahdooda. Waxaanan ku horeynay dadka ganacsatada qaarkood oo nooga waramay nidaamkani waxa uu ku soo kordhiyey iyo sida u arkaan.
Suuqu marka hore wuu isdhex boodi jiray oo bacadle maxay futuush way isdhex socon jireen, laakiin hadda iminka waa la nidaamiyey. Nidaam yaroo fiican buu yahay, uu kooban yahay suuqii, si yaroo wanaagsanna wuu socdaa iminka.
Markii hore cidhiidhiyada dadka dhibta ku ahaa maxaad nooga taaban kartaa?
Cidhiidhigu marka hore mashaakilaad badan buu keeni jiray, dhibaatooyin badan buu keeni jiray, sida dadka xanuun kale kumay geli jirin, laakiin iminka hadda uu fiican yahay. Wakhtiyaalaha ay dee bugtu timaado mooyaane iminka wuu fiican yahay, waa faalal dadkii, waa nafis dhulkii, ilaa Place Rambo ilaa xalkaa baa la is arkayaa, siroo nidaamay ku socotaa.
Suuqu markii au Place Rambo la deganaayo, dee dhulkan miisaska looga dhigayo, imika wax weyn baa udhexeeya, waayo baabuurta markii xaggan la dhigo ee miisasku yaalin, baabuurtana lasoo dhigo, dariiqu isla xidhmay. Imika se bannaan baan helnay iyo nafis, baabuurtuna waa isdhaafi karaysaa, waana la dhigan karaya. Dadkuna meel ay joogsadaan bay loo helayaan dee iyo meel ay fadhiistaan, iminka ka fiican.
Maxamuud Xarbi waa suuq qadiimi ah, waxaana uu ahaa suuqa keliya ee bulshada reer Jabuuti ka wada adeegato, inta u badanna lagu kulmo, haddii ay ardayda tahay, hadday shaqaalaha tahay, oo iyagu halkaasi gaadiidka kaga dega kana soo raaca. Haddaba shacbiga iyagu ka adeegta oo inta badan daal iyo jactad buuqaasi keeno ka cabani jiray ayaan qaarkood ka wareysanay aragtida ay ka qabaan nidaamkani cusub iyo waxa uu soo kordhiyey.
Marka hore markaan suuqa soo gallo, saacado waan daahi jirnay, ubadkii, iskoolkii, wixii waan habsaami jirnay. Iminkana waa kan, imikadan waan soo galay, dirba waan baxaynaaba. Nafis baan helay, waqti baa la kala helay, meeluhu way iswada dhex daadsanaayeen, meel walba imika waxbaad ugu hagaagaysaa. Riyaad markaan doonayna iskeedaan ugu degnaa, suuqan markaan doonayna iskii baan ugu nimaadnaa. Ya sidaa bay dahowluhu kala yihiinoo guudka haddaan doonayno waan u baxnaa halkeeda, shay walba halkiisa baan ugu tegaynaa, weliba annagoon cidhiiri iyo diiqad iyo waxba toona aan ku jirin. Saa weeyaan.
Sidaan soo sheegnay, suuqa Place Maxamuud Xarbi waa suuq xudundhaxaad u ah bulshada. Adeega iyo tukaamaysiga kasukow, waxaa ku kulmaa gaadiidka kala duwan ee ka yimaada xaafadaha kala gedisan ee saddexda degmo, waa degmada Bulacaws, Balbala iyo Raasdika, iyagoo halkaasi ka soo rakaabsada shicibka iyo ardayduna ay halkaasi u soo doontaan gaadiidka. Waxaan ogsoonnahay in halkaasi maritaanka iyo soo galitaanka baabuurta ay ku ahayd cidhiiri iyo dhib. Shoofeerada ayaa iyaguna nooga waramay nidaamkani cusub waxa uu ku soo kordhiyey iyo nidaamkii hore waxa ay ka mudani jireen.
Nidaamku iminka waagii hore iminku nooga fiican yahay, dariiqyadu way noo furan yihiin, si fiican baan u maraa walaal dariiqa iminka aad iyo aad bay u fiican yihiin.
Berigii hore maxaa dareemi jirteen?
Berigii hore waxaan dareemi jiray dariiqoo xidhan, iminka wuu noo furan yahay, waa kaa dariiqu iminka si fiican buu noogu furan yahay.
Baabuurtu way kala duwan yihiin. Baabuurta yaryar ayay cidhiidhi ku ahayd, basdhaadheerkuna dirqi ayaa ay ku ahayd soo gelitaanku. Waxaa hadda gaadiidka shicibka u adeega ku soo biiray baabuur waaweyn oo inta u badan u baxa Xayaabley iyo Hodan Bikaaduus, waxayna noo sheegeen wadayaasha baabuurtaasi inay hadda si nafis ah u soo galaan Place Maxamuud Xarbi. Baryaqaarse soo gelis baad sheegaye ma soo urin jirin, kuma riyoon jirin inaan halkani soo gali karno. Ardayda ayaa iyaguna inta u badan kaga degta baabuurta kana raacda Place Maxamuud Xarbi. Waxay noo sheegeen in ay waaye qaar tacab ku ahayd marista halkani, iminkase ay nafis dareemayaan.
Iminka dariiqa beridii hore ma heli jirin, waayo iminka si fiican baa dariiqada u helnaa. Wuu ku mahadsantii dadkii dariiqada noo furfuray. Iminka si fiican baa u marnaa dariiqa, gaariyada iminka si fiican baa u kala joogaan, ninkasta meeshiisii u joogaa. Saani baa iminka walaa usoo baxnaa. Beridii hore saacadda naga dhici jirtay, gaariyada buuq iyo hanan jirtay, iminka walaahi naqsi baa kalena.
Awalkii hore magaaladu alaab badan baa taalay, iminka waa nadiif, sidii hore maaha, wax isbedel badan baa isbedelay. Marka hadda waa sidaa weeyaan arrinku.
Markii hore maxaa dareemi jirtay markaad suuqa usoo dhaadhacday?
Wallaahi markii hore meel la marin ma jiro, meel kasta alaab baa taalay, iminkana waxa ma yaalay, meesha waa nadiif. Waa adiga arkaya dee iminka magaalada qof kastaba dariiq buu maraya, dariiq uu weyn yahay, meel wala wala mara way jiraan. Awalkii hore meel aad ka tallaabsataba ma jirin.
Waxaa iyaguna suuqaasi ku sugan ciidamada booliska oo suga amniga iyo ilaalada nidaamka suuqaasi.
Aad iyo aad ayay mahadsan tahay Hibaaq Cusmaan Caynan ayaa qormadaasi inoo soo diyaarisay. Dib u habeynta iyo hagaajinta suuqaasi waxaa looga gon lahaa kor u qaadida bilicda iyo nadaafadda magaalo madaxda. Waxaan jeclahay inaan daawadayaasha aan xusuusiyo in wasaaradda arrimaha gudaha, prefecturka iyo duqa iyo xafiiska duqa magaalo madaxda ay bishii sanadkii 2013-kii ay ku tallaabsadeen howlgalka burburinta ee loogu talagalay in lagu burburiyo dhismayaasha sida sharci darrada ee uga dhisan ee iskugu jira meheradaha iyo aqalada ee ciriiriga ku haya goobaha dadweynaha. Barnaamijkaasi aad caawa aad noo soo qaadatay waxa uu qayb ka ah howlgalkaasi ballaaran ee ay fulisay wasaaradda arrimaha gudaha. Haddaba isweydiin waxay tahay, suuqa Place Maxamuud Xarbi waxaa ka jira ganacsi ballaaran, ganacsigii imika xaggee uu ku dambeeyey?
Horta sida aad sheegtayba, suuqaasi inta u badan waxay dadku ka cabanayeen, sidaan arkaynay bay qaarkood hooyaha u badnaato amase dadkan deynta u badan, haweenka adeeganaya ha u badnaato, buuqa waxaa keenayay ganacsatada yaryar oo meelo aan sharci ahayn deganin. Laakiin iyagana lama tuurin, waxaa la geeyey Riyaad ayaa la geeyey, meelo.
Ka nidaamsan halkii ay deganaayeen ayaa loo wareejiyey. Suuqina nafis buu noqday, suuq kalena waa la sameeyey.
Suuqyadii baa farabatay.
Suuqyadii baa farabatay. Bal markuu hore marayana dee waxaa qasab ah inay suuqyadu bataan, maadaama caasimadeennina ay tahay. Markaasi waxaad dareemaysaa xitaa ganacsiga iyo nidaamka iyo isla wada socdaan, moogtahay. Marka xagga ganacsiga ayaa aan inta u badan ka eegnay markaan qormada soo diyaarinaynay. Ganacsigii waxa la geeyey suuqaasi kale ee Riyaad, iyada oo ay jirto khabaroo dee dad iyaguna iskood suuqyo kale u tegey, sida suuqa Bikaduus oo jira, sida Xayaadley oo qaarkood ay tegeen oo halkaasna suuq kale ka jiro. Way ballaadheen, way farabateen.
Marka lama oran karo in howlgalkaasi ballaarinta iyo nidaaminta suuqaasi uu shaqooyin fara badan ay dad ay ku waayeen.
Lama oran karo, waayo dadkii halkaa deganaa waxaa la dejiyey ugu bannaan Riyaad ayaa la dejiyey. Dadkii kale dee ganacsatada xirfadleyda ahaana waxay eegteen meel kale u wanaagsan, waxayna degeen, maxaan ku rahdayay, suuqyada kale, hadday noqoto Bikaduus, Xayaable iyo dee magaalada oo suuqyo badan ay iska jiraan ayaa ay dadkood iskood ayagu tageen dadkaasi. Xagga bilicda iyo nadaafadda way hagaagtay, hase noqoto waxa kale oo jirta ciriirigii iyo jactadkii oo gaadiidka ardayda ayaa ka caawinaya.
Gaadiidka dadweynaha.
Wuu mari kari waayey. Ardayduna waxay dhahdeen marka gaadiidkii waxa isu kala qabanayay ganacsatadii, marka wadadii bay degan yihiin, moogta, halkan gaadhigii markuu maro halkan alaabi taalo, iyaga dhibaatay ku ahayd, ama ardayda ha noqoto ama shacbiga dee ka adeeganaya suuqa, maadaama suuqana dee yahay suuqa keliya inta badan oo ahaa aan ka adeegan jirnay. Dhinac kalena dee dalxiistayaashii baa jirto oo iminka bilicda iyo sharafta iyo sumcadda caasimadeena qayb weyn bay ka qaadanaysaa arrintaas.
Sax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qormadaasi haddaan ka gudubno, waxaan u galaynaa qormada labaad. Su'aal baad jeclahay?
Ana kasii baaba anigu hortaan kuga hambalyaynaya qormadan aad soo diyaarisay. Waayo plus Maxamuud Xarbi Faarax, dad badanoo maanta reer Jabuuti oo dibadda jooga ayaa imaashka arkaya muuqaalka siduu ahaa shalay iyo siduu uu maanta yahay.
Siduu kala gedisan.
Siduu farqiga weyn ee u dhexeeya, tallaabo weyn oo lagu guuleystay bay ahayd. Inkastoo haddana dadku haddii ay sii arki lahaayeen suuqyadii kale ee suuq Daqsiilo, markaad joogsatid dukaanka u horeeya ilaa dukaanka u dambeeya aad wada arkaysid. Sida oo kale dariiqyadii kale ee xaafadda koowaad ee Kaarte a ee loo yaqaano, dariiqyadeedii iyaguna wada furan, inkastoo ay sii wanaagsanaan lahayd, haddana waa qormo ka waramaysa ama ka jawaabaysa isbedelka jira. Marka waan ku hambalyanayaa un ganacsatadii la rabayna sidaan soo sheegnay de waxa goob suuq kale yaa.
Horta Faadima, ninba noloshu ku nool yahay nolol. Marka waa sidaas sheegayso, dooyadaasi xaafadda koowaad iyo xaafadda labaad iyo dabcan labadaasi suuq dhaqsida nibad iyo labadaasi suuq. Markaad joogtid halka ay sheegaysa Faadima, qiimka ugu horeeya hudda dheer suuqaasi suuq Daqsile, dee maada arkaynba wadada inay meeshan wada jirto, inay dadku socdaan unbaad arkaysa, maadaad arkay. Maantase waxaad arkaysaa pavigii la dhigay, dhagaxdii la dhigay ee nidaamka casriyeysnayd ayaa la arkay.
Dabcan ii sheegay in marka hore inta yar socodkeeda ay ku ahayd ciriiri, markii in yaroo laba dukaan lagu kala wareegayo ayay saacad qaadan jirtay.
Iska dhaafna maalmaha ciidda iyo maalmaha xafladuhu jiraanna bay iska badaa. Waxaana talabadaasi lagu guuleystay waxaa ka dhawaajiyey Khadar Djibouti Ville Propre, barnaamijkii loogu magacdo Djibouti Nadiif ayaa wax badan runtii ka bedelay. Kullen waxaan filaynaa qormooyinka dambe aanu kusoo qaadani doonaa barnaamijkaasi waxa uu dhaliyey.
Waxaan jeclahay inaan qormada labaad u gudubno. Waa mahadon baa iska sii haysata hadalka. Mahado, maxaad usoo diyaarsan daawadayaasha?
Waa tahay, horta Hibaaq baan caawa kasoo dhaweynayaa madasha, qof baan kusoo dhaweynayaa, mar kalan kugu soo dhaweynayaa saaxiib. Daawadayaasha habeen wacan baanu ku leenahay meel kastoo ay joogaan, kulan haboon. Waxa aan sidii balanta inoogu xidhnayd, barnaamij walba markaan xidhayno ayaanu sii sheegnaa mawduucaanu ka gorfayn doono, si wada jira aad u daawari doono. Waxayna ahayd ziirada ku taala xaafadda Balbala, gaar ahaan ziirada ugu weyn ee xaafadda Balbala Iyo xiriirka ay wadaagaan xarunta Dameerjoog la yidhaahda ee laga dhoofiyo xoolaha, waana ta ugu weyn degmada. Waxaan jeclahay daawadayaal ee nagu soo dhaweeya qormadaas.
Waayahay, waa sidaa ay nii sheegtay.
Waa dunyada nool een dhaqano, waana lafdhabarta nolosheenna, waxaana qayb weyn ay kaga jiraan baa la odhan karaa dhaqaalaheenna. Xoolaha la iib geynayo waxaa la isugu keenaa siiladda qadiimiga ee ku taalla caasimadda, gaar ahaan degmada Balbala. Si aan wax badan ugu ogaano xaaladda ganacsiga ee xoolaha halka ay maanta marayso, waxaa Xogogaal uu booqday xarunta siiladaasi qadiimiga ee ku taalla Balbala, waxaana halkaasi aan kula kulanay dad kala duwan, waxaanan wax ka weydiinay xaalku sida uu yahay iyo xiriirka ay wadaagaan xarunta degmada Geeska Afrika ugu weyn ee xoolaha lagu dhoofiyo ee ku taalla Dameerjoog. Ariga halkan la keenayo iyo ariga Dameerjoog la keenayo maxay ku kala duwan yihiin?
Mid waa taraasiid, midna waa xoolo safar oo hadaa leeyahay oo dad muwaashay wato. Wadaba isku geeyo kolka halkan hadii laga iibiyo iyo hadduuna dul maro halkan iskugu wala tagaa. Kolkaa halkaaba hadaa lagu kala shaandheeyo ka dhoofa.
Oo intani may hambadii halkaa laga keenay mise waa in kaloo gaar?
Maya, in xaggan buu ka wala yimaadaan, in xerada Itoobiya ka wala yimaadeen, in xerada dul maraanoo toos ba halkaa u tagaan. Inaan dad muwaashi oo safar waxaa la yidhaha baa wato, halkan buu ku dhaadhacaa. Ninkii dee dhadhaan maar haysta halkan ka jiro dib u geeya halkaa oo Carabta u geeya. Marka halkaa la iskugu tagaa, halkaa lagu shaandheeyo, dhakhtarku oo halkaa ka dhoofan.
Bal ka waran adigu intaad maqashay ee goobtaasi maxay kusoo kordhisay baad odhanaysaa ee suuqa?
Mashruuc fiican u yimid weeyaan oo dhaa leeyahay dad fiican oo timid oo xoolaha u timid weeyaan oo dadweynaha reer Jabuuti iyo xoolaha iyo dowladdaba u yimid, dan weyn bay soo kordhisay.
Waxay ku kala yimid waa tarasi toos u baxaya, midna waa mid Jabuuti u qaadato iibsato.
Waayo, waxaad ii sheegtaa wax shuruudaha marka halkan xerada lasoo gelinayo ma jirtaa?
Shuruud ma jirtay, cashuurtaa jirta 20 faran oo laga qaadaanay, loodana 50 faran. Waa wax kaloo haa neefkii.
Waaye, bal waktigan iminka ka waran iyo xaalka adhiga.
Waqtigan ariga imika uu fiican yahay, si fiican buu u fiican yahay. In sida xoolo way jabnaayeen, imkana yar soo diiri baad moodaa, waa diraacadiyo waa ka si fiican yahay imika.
Dameerjoog waxa ay ka tirsan tahay gobolka Carta, waa magaalo yar, waxaana ku taallaa xarunta ee xoolaha laga dhoofiyo. Xaruntani xoolaha laga dhoofinayo waxa ay ka kala yimaadaan dalka gudihiisa iyo dalalka degmada geeskani Afrika. Xaruntani waxa ay qaabishaa kumanaan xoolo ah, waxa ay daryeeshaa caafimaadkooga iyo dhuunigooga, dabadeetna waxaa loo qaadaa xagga iyo dalalka Carabta. Xiriirka ugu weyn ay wadaagaan siilada degmada Balbala ku taala iyo xarunta xoolaha lagu dhoofiyo waqtiyada Carafada oo xoolaha si aada loo dhoofiyo, waxaana halkaasi la keenaa xoolo fara badan oo iyagu lagu nasiyo. Haddaba daawadayaal, waxaa waraysi aan la yeelanay dadweyne fara badan oo ku nool degmada Dameerjoog, gaar ahaan magaalada Dameerjoog iyo Cantar, waxaana wax ka weydiinay sida ay uga faa'iidaystaan xarun.
Waayadan waxay noo soo kordhisay ummaddii deegaanka oo ku nool oo maxaan ku dhahdaa ka xamaalata, in awrta kaxaysa, in ariga waraabisa, in cawska u dhigta, cayn kastaba way leeyihiin. Ummadaasoo wada aan cidba shaqaysan, cidba dowladda u shaqa tegin oo dee qotol dabiibiga ka soo ridata ayaa jirta maamo, yaa ku nool maamo.
Kadib markii halkan la furay xaruntan xoolaha, bal ka warramay dhigu xoolo ma heshaan oo qiimihii xoolaha ma ka faa'iidaysataan xagga xoolaha?
Mayi, anagu ma nimaadna, xagga Jabuuta laga yimaadaa. Xagga anagu waxba kama iibsanay, laakiin raggayaga oo nimandayaga, ubadkayaga, waxaasoo dhan ba ka shaqeeya oo ka qaataa, maxaan ku rahdaayey, dee ariga ay kaxeeyaan, ha ay ka shaqaystaan, dee noloshooda ay ka ritaan.
Waa meel fiican, shaqadu aad bay noogu socotaa. Dadkii wuu shaqo tegey, dhulkan balaalaa ku jirnaa, dadkii noo wada shaqo tegey, Soomaaliya waan ka kacnay, aad baan u shaqay, shaqo fiican baan helay. Inta waan ku mahadsannahay inta lanoo keenay shaqaalaha iyo dadka faraha badan inta lanoo keenay waan ku mahadsannahay. Dee si fiican wacan baan u arkaya.
Anigu waxaan ahaa shaqaalihii ugu horreeyey ee lagu furay maxjarka. Ilaa waqtigii la furay joogadeenana waan joogaa, waana ka shaqaynaa. Si fiican baan maaratan uga shaqaynaa oo xoolaha looda iyo geela iyo ariga baan uga shaqaynaa, ugana dhoofinaa, una daweynaa. Markaa way fiican tahay.
Goorma ay shaqadu bilaha ay shaqadu badan tahay waa goorme?
Waxay shaqadu noogu badan tahay waqtiga Carafada iyo waqtiga bisha Ramadaan. Inta kalena shaqadu ma joogsatee, waan wadnaa oo si fiican bay u socotaa.
Mustaqbalka dhow waxaa si aada looga faa'iidaysani doonaa dhismaha madaxweynaha dalka mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu dhigay ee marsada xoolaha laga dhoofin doono ee Jabuuti. Xaruntan aad arkaysaan waxay ahaan doontaa mustaqbalka marsada weyn ee laga dhoofini doono malaayiin xoola ah, waxaana ay ka mid tahay Kaabayaasha dhaqaale ee kaalinta weyn ka qaadanaya dhaqaalaheena kobiciisa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Mahado Madame ayaa qormadaasi soo diyaarisay. Ugu horreynba waxaan jeclahay qormadaasi intii ugu dambeysay waxaa iga baxday dhismaha marsada xoolaha ama port animalier-ga la yidhaah. Bal waxaad si kooban uga warantaa markaad dadka reer Dameerjoog aad u tagtid himiladooda shaqa helidda marka la dhamaystiro bal mashruucaasi.
Waxaad ujeedaa mashruuca
Mashruuca dhismaha marsada xoolaha.
Port de bétail-ga. Horta mashruucaasi waa rajada weyn keliya maaha ee dadkaasoo keliyaba maahe. Waxay inoo sheegayeen qaarkoodan waraystay iyo dabcan jawigoogii haddii aan ka warramo aniga xoogaha dhowr iyo toban saacadood la noolaa dadkaasi, rajo weyn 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 oo la qiyaasi karin ayay ka qabeen. Waxay higsanayeen oo ay xogaha ajandaha ay kusii qoranayeen, dhammaantoodna ay furta ku godayeen shaqo abuur badan iyo magaaliin ay ka heli doonaan marsadaas marka iridaha loo furo.
Isla su-aal labaad baan jeclay inaan weydiinaysa maxaan Sheekh Bakar baa uga horreyn hay.
Mahado waan ku hambaleynayaa barnaamijkaasi ballaaran ee nagu warmisay marsadaasi ama goobtaasi xoolaha. Waxaan jeclaa su-aashaan weydiinaya Mahado, xoolahaasi maad garanaysaa meelaha ka kala yimaadaan ama goobaha badan ee laga keeno inta badan?
Waxa ay ka yimaadaan dabcan dalka gudihiisana qaar baa ka yimaada, dalalka degmada, dalalka inagu xeersan ayaa inay ka kala yimaadaan intooda badan, waxaana loo qaadaa xagga iyo Khaliijka ama dalalka Carabta intooda badan.
Qiimaha ma wareysatay? Qiimaha lagu kala iibsado?
Barnaamijkeena waxa uu ahaa mid isagu xiriirka ay wadaagaan siilada Belbela ku taalo iyo xaruntaasi. Xiriirkaasina waxa uu ahaa mid ay si aad ah u wadaagaan mararka Carafada oo kale oo xooluhu ay si aad u bataan marka miil laga keena, gaar ahaan nimanka iyagu galbeed gunti, baadiyaha iyagu galbeed gunti ka keenaya xoolaha waxa ay keenaan Jibuuti. Markaana siiladaas ayay ku nasiyaan, kadibna Dameerjoog xaruntaasi ayaa lagaga daadgureeya gaariyaal. Marka qiimaha kulen qiimaha si aad uguma sii qoto dheer.
Waxaan jeclaan inaan weydiiyo Mahado, ma jirtaa in marka laga yimaado xidhiirka ay leeyihiin siilada kale iyo xarunta laga dhoofiyo xoolaha, ma jirtaa ama ma dhici kartaa in dad ganacsato, dad waxaa jirta ka ganacsada xoolaha caadi ahaan, inay si toos ah xaruntaasi u geeyaan?
Arrintaas waxaan odhan karayaa maya, waayo shirkad baa halkaasi gacanta ku haysa markaas iyo dowladda, gaar ahaan wasaaraddaasi xoolaha ku shaqa leh. Markaas si toos ah ayaan filayaa inay u kala qaataan, uma maleeyeen dad
shicib bay u kala baxaysaa.
Laakiin shicibka kullanba waa ku jiraa oo nimankan iyagii baadiyaha ee keenaya xooluhu de waa dad shacab ah oo wax laga iibsanayo. Laakiinse nidaamka kala qaadida iyo kala iibsiga xoolaha hormooyinka intaa leeg waxaan filayaa shirkadaas malaha ku shaqada.
Su-aasha dib hadhow markaad xoolaha dhex tagtay, dabcan waad dhex joogtay, adigana de adigaa xog nooga keenaya, xog ogaal adaa xog nooga keenaya anaga iyo daawadayaasha, qof kasta qormada uu tegay. Inaan kugu hambaleeyo kadib, waayo waxaad ka baxday dalka oo waa gobolka Carta, waxay hoos timaado shaqa dheer bay, dabcan waan kugu hambaleynaya. Markaad tagtay goobtaasi xarunta xoolaha laga dhoofiyo, ma xoolaha arigaa ku badnaa, ma geelaa ku badnaa, ma maxaa xoolahee markaad saa u eegtid geel badnaa?
Xoolaha geela, xoolaha dhan bay wada joogeen, laakiinse tirada ahaantooda iga sheegin. Geel badan baan arkay, waxaad moodaa inaan geela jeclaa.
Isla waxaan jeclay su-aashaas inaan daba joogo. Suuqa marka laga waramo xoolaha nool iyo hilibka waa iska qaale. Ma xoolo tiro yar baad ku aragtay markii aad siilada aad dhex martay?
Markaan siilada joognay jawi kale ahaa, markaan joognay xarunta kalena dee jawi kale, oo kuwaasi kuwa iyagu midmid loo iibsada ma waa kuwa horma loo qaado oo dalal kale, xoolo tiro badan oo xukuumadda ay ugu tala gashay in dalalka Khaliijka iyo dee degmadu ay ka faa'iidaysato, waayo xaruntaasi Dameerjoog waa xarunta ugu weyn ee geeskani Africa ee xoolaha laga dhoofiyo. Marka laga yimaado Belbela aan joogay aroortii hore, ha xoolo badan waxay ii sheegayeen xooluhu imaka ay dhulku uu fiican yahay oo diraacda dacdayda ay yidhaahdeen Ay soo galeen imaka ahaan jawigu aad buu u fiicnaa.
xoolo fara badan ay soo galeen magaalada. Aad baa umahadsan tahay. Qormadaasi waxaan jeclahay inaan ka gudubno oo aan u gudagalno qormada inoo xigta. Maxamed Sheekh Abubakar ayaan jeclahay inuu inoo soo diyaariyey. Maxamed.
Maxaad daawadayaasha usoo diyaarsaa?
Waa hagaag Khadar, marka hore aad baad mahadsan tahay. Sidii ballantu ahayd, daawadayaasha waxaan u diyaariyey amba aan ugu talagalay waa barnaamij aan kasoo diyaariyey amba xogogaal aan ugu tegey waa xarunta Caska Color Ben ee lagu magacaabo ee gobolka Cali Sabiix ee wax soo saarka tamaashiirta iyo sidoo kale istuuliyada iyadu sameysa. Markaa waxaan jeclaa daawadayaasha inay nala daawadaan oo nala qayb qaataan.
Waxqabadka bulshada iyo secteur privé.
Dad badan markay maqlaan dee samaynta tamaashiirta, dad badan maqal baa jiraan, dad badan oo istuuliyada markay maqlaan kolley la yaabi doonaan, odhanaya Cali Sabiix kolley ma istuuliyo baa lagu sameeyaa, ma tamaashiir baa lagu sameeyaa? Balse kolley way ka bogan doonaan barnaamijka oo aan kusoo qaadan doono.
Maxamed Sheekh Abubakar waxa uu caan ku yahay in uu inooga warramo mar kasta horumarinta waxqabadka gaarka ah, waxda gaarka loo leeyahay.
Waxaan jeclahay waa mahadsan dadka wax qabanaya ama dadka wax abuurka leh ee wax soo saarka bulshada, runtii inta badan dadka in la tuso. Marka ayakan waxay noqonaysaa dhiirigelin.
Waana qaybta lafdhabarka.
Oo waxay noqonaysaa ku dayasho dad kalena inay kula qaataan tallaabooyinkaasi oo ay wax ku soo biiriyaan waddanka.
Aad baad ugu mahadsan tahay. Waxaan jeclahay qormadaasi inay nala daawataan, daawadayaal.
Xaruntani samaynta iyo soo saarka tamaashiirta iyo istiilooyada ee lagu magacaabo Jiib Color Ben Caska waxaa laga furay magaaladani Cali Sabiix 27-kii bishii Juun ee sanadii 2013-kii. Sanadaasi 2013-kii xaruntani Caska Color waxa oo qura ay samaynaysay xagga wax soo saarka tamaashiirta. Hal sano kadib, 2014-kii bishii Juun 27-keygii, shirkadda yar ee wax soo saarka ee Caska Color ayaa ku tallaabsatay soo saarka istiilooyada wax lagu qoro oo ku soo biiray dhinaca wax soo saarka la xidhiidha samaynta tamaashiirta. Faysal Jaamac waa wiilka iskale shirkaddan yar ee samaynta iyo soo saarka tamaashiirta iyo istiilooyada. Kadib fikradani wax soo saarka, wiilkani waxa uu ka faa'iidaystay uu ka helay maalgelin mashruuca sanduuqa horumarinta ay xukuumadda ugu talagashay horumarinta bulshada ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano.
Waxaa lagu dhaliyey asaasinta shirkaddan markii uu madaxweynaha dalka Mudan Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi dhalinyartu waxaa qabsadaan, annaguna waan garab joognaa. Markaan arrintaa aan yaan bilownay oo waxaan eegnay markiiba halkan ka geli lahayn hawsha. Isla markii waxaan ku dhaqaaqnay inaan mashruuc diyaarino, mashruucaas oo ah asaasinta shirkadda. Waxaan ku horeynay inaan asaasno lakree wasaaradda tacliinta oo markiiba wasiirka tacliinta Doctor Jaamac uu aad isku ka garab taagay uu lakreegii oo dhan laga qaaday, oo aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Maanta haddaan dee guulaha gaarnay waa darti, waayo wadanimadu noo muujiyey, ididiinu noo muujiyey, annaguna de fursad waan ka faa'iidaysanay. Haddii intii uma sii jeedin, waxaan odhanay de inaan sii ballaarino baahidii kale waddanka jirta. Waxaan sameynay qorshe aan étude marché kalaan sameynay istudiyada, istudiyadaas oo ah maanta waddanka wada arkada inta ardayda sii beeraysa qoraalka, qof kastoo de waddanka jooga maanta ka u yar jeebkiisa istudiyada ku sitaa. Waxaan sameynay inaan markiiba soo dalmarno mashiinka la soo iibsano semi automatic oo manual iyo automatic isku dhex jirta. Waan bay soo iibsanay iyadana, waan dhaqaajinay iyadana. Dee sanadkii horeysa ilaa imika ilaa 8 bilood bay jirtaa. Waa dee si fiican bedeliyo suuqa lagu soo dhaweeyey, suuqa walaahi si fiican loo gashay. Waxaa naga iibsaday markii u horeysay oo halkan uga mahadnaqayno gudoomiyaha jaamacadda Jabuuti iyo markii horeysaba naga qaatay oo aad iyo aad ugu mahadnaqayno, oo ilaa qalab istuuliyo badan naga iibsaday. Kadib sidaaba dee suuqa usii geliyay ilaa dukaamada. Tayada wallaahi mar walba, mar walba, maalmo maalinta ka dambeysa, maalmo maalinta ka dambeysa inaan subaxa ma soo kacayso wax fiican baa sameynay, laakiin waa dadaalaysa, waa dadaal waxa lagu gaaray iyaduna maalmo maalinta ka dambeysa waxbaa da ku dheeray. Maalinta hore saan u arkaynay dee maanta saan u arkayna isku maaha. Waxyaalo badan baa noo dheeray, hadday tahay farsamadii, hadday tahay si aan u arkaynay dadkii marka hore mashiina loo baro wax sameynay, wax lama sameyn. Dadka afka ilaa tiraadi waxaan adduunta lagu sameey, qof kasta yaabay soo geysay samaysano, xageed ka keenteeno duus. Dadkii way naga iibsanayaan, wadannimada muujinayaan, kolba si wadannimada u muujiyaan ila shaqa abuurkuna u dhalinaya. Maalmo maalinta ka dambeysa marka imika waxaan ku diri jiraa complex meel aan hangaar atiyo dhisano. Wallahi waa wasiirka maaliyadda madaxa Ilyas Muuse Dawaley ayaan u qornay letter aan ku macluumno parcourkeedii halkaan soo marnay iyo baahideeda halkii u tagtay. Isla markii si degdeg nagu soo jawaabay, wuxuu noo soo diray agaasimaha Ansiya Abubakar Sadiiq oo isagana aad ugu mahadcelinayno, oo markiiba naga yimid oo eegay baahida jirta oo wixii jiray wixii la qaban kara eegay.
Oo wixii baahiya jirta wada qornay oo lagu celiyey wasiirka, taana waxaan ka sugnaa rajo fiican.
Hadda waxaan joognaa, daawadayaal, sida aad ku arkaysaan sawirada, rugta shirkadda ee wax soo saarka tamaashiirta iyo sidoo kale iyo istiilooyada. Halkani amba maqsikani waa goobta lagu sameeyo tamaashiirta. Tamaashiirta waxaa inta badan ugu muhiimsan oo laga sameeyaa waa shiibsiga caddaanka iyo biyo laysku qasay. Mashiinkani hadda ku arkaysiin goobtani waa ka lagu sameeyo tamaashiirta. Waxa uu soo saaraa amba uu sameeyaa dalabka inta uu gaadhsiisan yahay, waxaana uu samayn karaa isla markaasina tamaashiir kala gedisan oo noocyo badan. 10 midhi kadib waxaa lagu leydhin doonaa tamaashiirta amba laakarayga dibadda. Halkani waa goobta bannaanka ee lagu leydhiyo tamaashiirta, waxaana la sugaa oo keliya 2 saaco amba 3 saaco oo keliya. Kadib marka ay si fiican ay u adkaato dhalintani ee hadda ku arkaysiin, waxaa tamaashiirta ay ku gurayaan kartoomada si haddii kadib loo iibgeeyo. Inkastoo weli ay yar tahay shirkadani wax soo saarka, dhalintani ayaa iyagu ka helay fursadooyin shaqo, isla markaasina ka dhaxlay xirfadooyin layaab badan oo shaqo abuur ah, iyakoo beritoole haddii ay helaan dhakooga iyakuna qalab sidoo kale samayn karaa tamaashiir amba istiilooyo. Goobtan kale ee maqsinka aan joogno waa goobta soo saarka otomaatiga amba manualka ee dhinaca istiilooyada ee jidkare Aska Color.
Khadka horta ku shubanaysaa horta. Ka caagi afka hore gelinaysaa, afka hore bushaan gaar gashan oo soo qadan, saliidaad ku shub. 3 bilood baan ka shaqeynaa haddana joogaa. Wallahi iskama filin inaan sameeyo iskulow, waa kadib anigu maanta jooga ka shaqeysanay iskulow. Waxaan ku faraxsan yahay gobolka inaan ka helay shaqo, dee inaan meesha kasii shaqeyno ay noo sii wadato kusteediga iminka shirkad weyn noo noqotaba.
Macamiilka koowaad ee shirkadani wax soo saarka waa wasaaradda waxbarashada ee dalka oo ka iibsata tamaashiirta inta ugu badan Aska Color. Wasiirka waxbarashada ee dalka, Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, waxa uu doorbiday dhankiisa wax soo saarka dalka lagu samaynayo dalka gudihiisa si loo dhiirigeliyo amba loo gacan qaban lahaa wax soo saarka dhalintani ay ku howlan tahay ee la xidhiidha dhinaca tamaashiirta. Dhankiisa, kormeeraha guud ee waaxda waxbarasho ee gobolka Cali Sabiix, Maxamed Aadan Aqli, oo isaguna kula kulmay rugta xafiiskiisa, waxa uu nooga warramay sida ay u doorbitay wasaaradda waxbarashada iibsiga tamaashiirta iyo sidoo kale tayada mashruucani wax soo saarka ee shirkadani Aska Color, waxaana uu yidhi sida tan.
Wasaaradda tacliintuna waxay door biday inay si ay u dhiirigeliso wax soo saarka waddanka la isticmaalo ta waddankeenna. Sanaddan markii labaad ee la isticmaalo tamaashiirta, wax cabasho oo haba yaraatee tamaashiirta iyadoo ku saabsan oo nagaga timiday ma jirto. Galaasyada markaan marayno waan aragnaa wax aad iyo aad bay tayadeedu u fiican tahay. Waxaan anigu ii sharafa inankaas oo ka mid ahaa ardaydii horeysay oo wax ugu dhigo gobolkan Cali Sabiix. Aniga sharaf bay tahay, waan ku hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hawsha halkaa ka sii wad.
Macallimiinta iyo agaasimayaasha dugsiyada waxbarasho iyo mas'uuliyiinta aan kula kulmay gobolka Cali Sabiix qaar ka mid ah waxa ay si ballaaran nooga warrameen tamaashiirtan iyo istiidhooyada lagu samaynayo dalka gudihiisa, waxaana ay nooga warrameen faa'iidadiisa iyo sidoo kale tayada tamaashiirta iyo istiidhooyada.
Annagu dee iskooladu waxay ku shaqeeyaan waa tamaashiirta. Macallimiinta qalinkoogu iyo ardaydu waa tamaashiirta ka mid ah. Awal dibadday ka imanaysay, laakiin Ilaahay baa mahadle, maanta waxaan ku shaqaynaa produit national waxa la yidhahdo oo produit local ma oo waddankeena lagu sameeyo. Waa horumar aad loo taaban karayo, tayadiisuna ay fiican tahay.
Anugu haddaan agaasimahay, waxaan wax ka sheegi karaa oo weliba caddayn karaa tayada ay tamaashiirtaa leedahay. Tii hore ku shaqeynay craie chinoise baan odhanayay, macallimiinta way cadubaysay, siigay lahayd, way ku soo daadinaysay. Tani iminka halkan lagu sameeyey male busiya, waxa la dhaha siigo male, way ku qoraan, si fiican bay ugu qoraan. Wasaaraddu yaa la siisaa, halkan baana laga dalbadaa, warshadiina laga dalbadaa, iskoolada oo dhanna waxaan u malayaa caasimadda oo dhan kuwan baa loo geeyey. Wasiirkuna taasuu u doorbida maaragtay in la soo iibsado, maadaama ay siyaasadda madaxweynuhu tahay maaragtay horumarka maaragtay warshadaha dalka iyo dadka maaragtay wax qabsan karaya, inay reer Jabuuti waxay maaragtay tusaysaa wax qabsan karaan.
Kareegani xoog buu noo cajibay tamaashirtani. Ta ugu horeysa horta degdeg baa u helnaa, lama idhaaho stoogii baa go'ay, waxaan kala go'ay, waayo waaba agtayda. Ta kale waxay kaga duwan tahay siiga siyaada male. Marka hore waxaan naadibi jiray kareeshin waa la idhaaho siiga badan lahaa oo uskad naga dhigi jiray oo amba aan iska qoyn jirnay, aan la dhibaatoon jirnay. Alxamdulilah, iminka tii waan ka kaaftoonnay.
Awal lakareyaal kala jiri jiray, lakare français, lakare chinois ee jiri jiray, oo run ahaantii dhibaato ku hayay xag macallimiinta, xag caafimadeed hadday tahay, oo lakaregaasi uu daadin jiray tabloga marka lagu qoro, macalinka uu ku daadin jiray oo dharka uu ku huskadeynayey, shimbir ayuu keenayey oo kolkii uu ku hindisoonayey ilaanta huugaa ka daadanayey. Lakaree kaloo chinois ayaa jiray isaguna, laakiin lakareegan Cali Sabiix lagu sameeyey lakaree ay tayadiisu aad u sarreyso weeyaan. Ta kale labaad, macallimiintu horta dhammaan aad ayay ugu farxeen. Wasaaradda tacliinta uu ugu horeeyo Doctor Jaamic Cilmi Cukiina waxay muhiimaddii siiyeen wixii waddanka lagu sameeyey ee produit localkii in la qiimeeyo, oo run ahaantii iskuulladeennii maxay ahaydeen lagu isticmaalo wixii waddankeenna lagu sameeyey. Taasina sharaf gaara ayay noo tahay. Ta kale labaad, istuudiyaal ayaa jira oo lagu sameeyo Cali Sabiix iyakuna, oo istuudiyaasha tayadoodu aad u sarreyso, oo marka la qorayo farta lagu qoro far qurux badan run ahaantii qoraya, oo aad farta si fiican ugu dhigaya kayaga dushiisa. Istuudiyaashaan iyakuna kuwa loo bogay weeyaan, oo run ahaantii aad u fiican, oo maxay ahaydeen fartooda si qurux badan u qoray weeyaan. Dhammaan waxaasoo dhan waxaas kale waxa weeyaan waa raggii soo hindisay ee shirkadda lahaa.
Waxa weeye waxaa lagu waxin jiray Jabuuti baan had walba waan ka sugaynay. Imanka wixii Jabuuti aan ka sugaynay oo halka Cali Sabiix noogu yimiday waa wax weyn oo la taabtaan. Dee wax weyn bay noo tarto, baahidii aan had walba daba ordi jirnay imanka agteennay taallaa, ma soo qaadanaa, kalaasada waan siinaa. Tayadeeda haddaan ka hadlo, tayadeedu waxa weeyaan tamaashiirtii, dee waa tamaashiir fiican.
Aad buu u mahadsan yahay Maxamed Sheekh Abubakar ayaa qormadaasi inoo soo diyaariyey. Maxamed, dad fara badan waxay isweydiinayaan inta ay baaxad la eg tahay shirkadda soo saarta tamaashiirta iyo qalimaanta ee Cali Sabiix iyo tiro intee la eg baa ka shaqeysa oo camal ka heshay.
Horta marka hore waxaa xusid mudan, Khadarow, wiilkan isagu fikraddas kale ee Faysal Jaamac waxa uu ka faa'iideystay waa sanduuqa horumarinta ee marka magaciisa lasoo gaabo loo yaqaano FDED, ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu ugu talagalay in dhalinta lagu gacan qabto, hadday noqoto xagga shaqa abuurka, dhalinta iyakoo doonaya inay shirkad abuurtaan amba inay wax soo saar sameeyaan. Oo runaantii waxaana qayb ka tahay la dagaalanka amba dadaalka ballaaran ee xukuumadda ugu jirto in la tirtiro camal la'aanta, dhalintana lagu sameynaya rajadooda sidii loo hagaajinaya amba rajadoodii sidii loo hirgelin lahaa. Marka kolley waxaa la isweydiin karaa baaxaddeeda. Waa shirkad yar oo iminka soo kacaysa, balse markaad dhex joogtid waxaa kaa yaabinaya waxyaabaha samaynayso, wax soo saarkayga ah, hadday noqoto dhinaca stuudioga amba dhinaca lakeega, wax badan ayay soo saaraysaa. Marka kolley lama intay leeg tahay baaxaddeeda iyo intay wax adeegaygu samaynayso, kolley waa laba islahayn. Runaantiina dee dhalinyar iyakoo aad u fara badan ayaa ka helay shaqo abuur, fursado shaqo oo run ahaantii ka dhaxlay, hadday noqoto xirfado oo iyakuna beritoola haddii ay helaan maalgelin amba gacan qabasho iyakuna samayn kara lakeega iskooga amba stuudioda.
Aad baad mahadsantahay. Su'aal waxa qabo.
Anaa su'aal weydiin lahaa. Haddaba qiimaha ay ku iibinayaan, waayo innaga intoo badan agabka wax nooga yimaadaa waa dibadda, inkastoo yihiin de kuwa ugu muhiimsanaa marka waxbarashada ay laga hadlayo, de qiimaha ma ka hooseeyaan
Tamaashiirta iyo qalimaanta dibadda nooga imanaysa?
Way kala duwan tahay masimid. Marka hore xiyaab runtii aad ayay kala duwan tahay, oo kolley wax lagu sameeyey wadankaaga iyo wax meel dheer ka yimiday faraq weyn ayaa u kala dhexeeya. Marka haddii la ogaado xagga tayadana, waa ninkii arkaynay oo horyaal baan noqonay macallimiintii, agaasimayaashii dugsiyada waxbarasho oo iyaku noogu warramayey in ay tayadoodu aad u fiican tahay, oo hadday noqoto lakarayga. Marka qiimuhuna runtii uu ka jaban yahay qiimaha inta kale ee suuqa lagu iibiyo.
Tababar xaggee ka helaan tababaradooda bariga war?
Mahadsanid mahad. Kolley markii uu helay wiilkan isagu maalgelinta ama gacan qabashadaasi, waxa uu tegey dalka Shiinaha. Markaasi dalka Shiinaha oo isagu tababarkaasi u fidiyey oo kasoo fog, hadday noqoto xagga lakarayga samaynta tamaashiirta, hadday noqoto xagga istuudiyada. Marka isaga qudhiisu waxaan ku hambalyanayaa, isagu hawshii gacanta lama gelin, balse dhalinyar ayuu tababaray. Dhalinyartaasi ayaa iyaku ku shaqeeya hawshaasi oo iyaku sameeya, oo isna dib ayuu tababaray dhalinyar iyaku ka shaqeeya goobtaasi iyaku jooga.
Wata Maxamed, habeen wanaagsan marka ugu horeysa. Marka labaad, su-aashaydu waxay tahay, shirkadan yar waan hambalyaynayna horta, oo waxaan idin mudan tahay hambalyo. Marka labaadna, wax soo saarkeeda iyo dalabku say isku yihiin baa la odhan karaa, midkee badan?
Kolley dalabku ayaa aad buu badan yahay. Waxaa xusid mudan dalabka markii shirkadani 2013-kii wax soo saarka ay ku dhaqaaqday xagga tamaashiirta, wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada Dr. Jaamic Ilboki waxa isagu ugu ballan qaaday inuu xagga lakarayga, maadaama aad waxa u isticmaalaa tamaashiirta wasaaradda waxbarashada, markaa si uu u gacan qabto isagana dhiirigelin ugu noqoto dhalintaasi, wasiirku waxa uu sameeyey, waxa uu ka qaatay wasaaradda uga qaaday hadday noqoto dhammaan dugsiyada waxbarasho ee dalkao dhan lakarayga. Marka aad ayuu wax soo saarkooga u kordhiyay kuna sida tamaashiirtaasi, oo iminka haddii tamaashiir way go'day kolka hore dibadda markii keenaysa, waxaa dhici jirtay inay tamaashiirtu ay kala go'do, balse hadda iminka hadda waa lagu gudbay taasi.
Tani ayba ka fiican tahay ta dibadda, taasi wuxuu hogayso dadka shimbirta lena ay dhibaato ay u keenaysay. Gees kale, waxaad ii sheegtaa, shibsi baan ka maqlay.
Shibsi, shibsiga dad badan baa moodi kara shibsiga wax shibsigu waxyaabo badan ayaa shibsiga laga sameeyaa, waxyaabo fara badan baa laga sameeyaa. Waxaa ka mid ah sida sibirka oo kale, oo warshada sibirka ee gobolka Cali Sabiix ee wax soo saarka sibirka ayagu aad u isticmaasha shibsiga, balse shibsigu waagi hore waxa uu ka iman jiray dalka dibadiisa, balse maanta waxaa xusidmayaan shibsi waxa laga soo saaraa gobolka Cali Sabiix. Marka wiilka dhaweerta shirkaddan Caska Koleer waxay u doontaa si toosa warshadaasi sibirka. Marka sibirkana waxaa loogu daraa si loogu adkeeyo oo sibirka tayadiisa ugu sii wanaajiyo. Marka isaguna waxa uu isticmaalaa dhinac kale, xagga kale ee maxaan ku samaysta tamaashiirta.
Ugu dambeyntii Maxamed, dhammaantiin baa dal nala kaftamo laakareega. Markaan doonayna inaan sheegno magaceeda laakaree baan isticmaalaynaa afkaas. Gees kale tamaashiir, maxaan tamaashiir ugu samaysan weynay af Soomaali? Waa in laga fikiro, halkanaan ka bilaabeyna.
Jawaabtaas waxaa loo diraya Mahado in ay soo raadiso ereyga tamaashiir af Soomaaligiisa.
Soomaaliyeed oo dhan waxaan in la helo magaca tamaashiir.
Inaan markasta hafeef dhigano, ma ogtahay, waxaa dhici kartaba in magacaasi iska jiro oonan inaku haynin baa dhici karta.
Haddii aan kusii socono daawadayaal barnaamijka, waxaan u gudagalaynaa isla Faadimo Maxamed baa hadalka haysatee, qormadii Faadimo ay noo soo diyaarisay iyo iyada inay nooga faadato.
Khadar, aad baa umahadsan tahay. Sidoo kale bahdana aad baa umahadsan tahay. Hibaaqna soo dhawaa leeyahay, ambaa soo dhawaaday. Aniga waxaan soo diyaariyey sidii toddobaadkii hore aan soo sheegay, ama waxaan jecelahay inaan toddobaadkan soo qaato farshaxanka, farshaxankaasi oo aan wadaajinayno ama aan ku lifaaqayno dhaqankeenii, maadaama aan nahay ummad dhaqan leh. Waxaan jecelahay qodobka inaan ka faalloodo.
Waadaada qodobkaasi ayaa inooga faalloon doontaa Faadimo, waana kan guddoon wacan.
Xasan Boqore waa wiil dhalinyaro ah oo reer Jabuuti. Waxa uu shaqo abuur ka dhigtay ama xirfad uu u leeyahay inuu saanta adhiga, gaar ahaana saanta riyaha, ka sameeyo waxyaabo fara badan oo kala duwan. Waxa uu joogaa gayeega ama seylada adhiga, midba sida uu u yaqaano. Waxaa halkaasi uu kasoo naqaystaa sida ay kolba riyuhu u kala qurux badan yihiin, si uu uga sameeyo waxyaabo qurux badan. Waxa uu ku shaqeeyaa midi iyo madiil iyo sida aad arkaysaan bekelbeg iyo waxyaabo aad u isku mid ugu ahayn.
Wax soo saarkiisa iyo qalabka uu ku shaqaynayo. Xasan waxaa la shaqaysa dhalinyar jaamacadda Jabuuti ka qalin jebisay oo ka baxday oo jaamiciyiina iyo kuwo miyi ka soo galay. Sida oo kalena waxaa la shaqeeya dhalin waxbarashada dhexda kaga tegtay. Maadaama ay farsamada gacanta tahay, cidiba kama qatana ee cid waliba waa ay ka shaqaysan kartaa. Halkaasi waxa aan kula kulmay dhalin badan oo niyadsami u haysa shaqadan kuna faraxsan. Dhinac kale marka aan eegno saanta xooluhu waxay inagu joogtaa innaka wax weyn marka aan u eegno dhaqankeenna, waayo waxa aan ka dhigan jiray wax fara badan. Waxaan ka dhigan jiray haan caanaha aan ku lulano, maya ee ku kaydsanno, maya ee aan suba ku qaadanno ama aan ku lulano. Qarbidkii biyaha macaanaa ayaa sida oo kale aan saanta ka samaysan jiray. Isagu waxa uu ka sameeyey waxyaabo kala duwan, kabihii, koofiyadihii, kabihii oo kala duwan oo kuwii dumar kale oo kuwii ragga leh, sida aad arkaysaan ulihii, kabaradii, beeshii, shandadihii iyo boorsooyinkii oo nin kastiba tii uu doono ah, hadday tahay tii gacanta, hadday tahay tii ragga, haddii ay tahay kuwii xaragada ee gacanta lagu qaadanayay, kuwii iskoolka lagu tegay, kuwii lagu ridayey beesyada ama laabtoobka. Sida oo kale waxa uu Xasan sameeyey oo iyaduna ku jirta, maadaama lala dagaalamayo deegaanka bacda, waxa uu ugu talagalay iyaduna tu qayb ka ah inaa salad weyn ama sambiilkii weynaa ee suuqa lagu tegayey ee reerka loogu soo adeegayey. Xasan waxa aad u kala fog wax soo saarkiisa iyo qalabka uu ku shaqeeyo, waayo qalabka uu ku shaqeeyo sida aan arkaynaba waa mididii aad arkayseen oon idin tusnay iyo mudac iyo irbad iyo wax tayadoodu ama wax soo saarkoodu uu aad u yaryahay, laakiin waxa uu soo saaray wax fara badan oo aad u culus. Waxa kabayada marka uu ka gudbo kuwan wayna tusaya ay sheegayaan kabihii westinka ama buudbuudkii midba sida uu u yaqaano oo ay ka maqan tahay intii hoose, intii sare waa uu sameeyey. Sumankii dhexda lagu xiranayay ee lacagta lagu guranayay ayaa sida oo kale uu sameeyey. Kabahan marka aad xidatid aad bay cagtaada ugu raaxaysanaysaa ama aad aad ugu jeclaanaysaa. Ku darso haddii cagtaadu ay weyn tahay wuu kula saayiraya Xasan oo wuxuu kuu sameynayaa dad baa kabaha dirta oo dibadda doonta, halkan dalkaagii baa lagugu sameynayaa. Baashan waa buugaagta tii lagu ridanayay oo waa shamiisiye, waad kala furaysaa alaabtaadii baad si qurux badan ugu xeraysanaysaa. Xasan waxa u yimaado oo alaabtan ka qaata wadamada shisheeye ee dalkeena jooga ayaa aad aan oran karo waxay kaga duwan yihiin dalkeen dadka wadaniga ah ee reer Jabuuti, hay'adaha, safaaradaha, dadka dhaqanka jecel ayaa aad u xiiseeya oo Xasan aad uga qaata. Tani waa sharaxaada guryaha oo intan waa laga weyneysiin karaa oo aqalkaaga oo dhan waxaad ka dhigi kartaa insaan. Taasi sharaxaada ah oo maaha sidii kabarka, waa sharaxaad oo kale sidii qaab riido oo kale oo kala duwan. Kabaradan waxa uu dhexgeliyey sawiro macneynaya dadkii dalkan lahaa iyo dhaqankan lahaa oo sawiradoodii Jabuuti iyo haddii ay ku ahaato dhaqankaasi habluhu ay sitaan. Sidoo kale bahashaasi lugta dadka baahida gaarka leh dib u hagaajin ayuu ugu sameeyaa oo waxa uu saantaasi iyadana ugu hagaajiyaa. Xasan waxa uu yahay sida oo kale macalin waxbara dhalin badan oo waxbuu baraa. Waxa uu waqtigan ku tala jiraa inuu wax soo saarkiisu isagoo sanadba sanadka ka dambaysa wax soo saarkiisu uu sii ballaaranayo oo sanadkii hore kabaradii uu sameyn jiray iyo kabihii uu sameyn jiray. Sidoo kale waxa uu sameeyaa qalabka biirooda lagu sharaxdo oo kale oo dhan oo waxba ayna ka maqnayn oo kompleda ayaa laga dalbadaa oo uu soo sameeyaa. Waxaana qalabka iminka aad arkaysaan uu yahay kuwo wax loogu dhigo caruur oo wax lagu baro oo waxaad arkaysaan nin kasta wixii ka garan lagu yidhaha buu ka garan karayaa, inay qaarba garan waayeen baa dhici karta waxba, laakiin waxaasoo dhan dhalintani waa kuwa loo xil saaray inay saanta ninba waxbuu uu xil saaran yahay. Marka iyaku waxay sameynayaan saanta ayay jeexayaan. Anigu waxaan si gaara ula tacajabay ama aan ku farxay ama aan ku dhiiriday dhalintan waa jaamiciyiin, laakiin waxay jecel yihiin inay dhaqankooga bartaan oo ay ku shaqaystaan berritole. May qaar waxay ku leeyihiin kumaba shaqaysanayna waan baranaynaa. Taablooda ka dambeeya waxa kale oo uu barbar wadaa Xasan uu doonayaa ama uu sameeyey tallaabo ah sawiro macnaynaya shanta qaaradood oo cimilada, isbedelka cimilada ka hadlaya, wadan kasta sidii uu kaga hadlayay. Wiilkan dhalinyarta ah waad arkaysiin, midiba waxbuu qalday, midi koolka ayuu marinayaa, midi waa uu mitirinayaa oo waxa uu goynayaa saanta. Saantani sida aan soo sheegay waa ta ariga oo keliya, waayo ta kale waxay u baahan tahay qalab fara badan iyo mashiino ayay u baahan tahay. Marka ta saanta ariga unbaa jilicsan oo uu ka samayn karayaa. Dalab baa ugu yimaada goobtaasi Balbala uu ka degan yahay, gaar ahaan xaafadda Barwaaqo. Sida aad arkaysaan alaabtiisaasi ayaa uu iibsanayaa. Kusii darso oo qiimuhu waa mid aad u.
Raaligelinaya qofka laptop baa taasi loogu talagalay. Marka qofku haddii uu doono shandadihii oo kala duwan oo nooc waliba leh ayuu kasoo qaadani karayaa. Waxa uu sii horumarinayaa sanadba sanadka ka dambeeya wax soo saarkiisa. Qalabka iminka aad arkaysaan sharaxaada guryaha ayaa loogu talagalay oo siday u kala yaryihiin ama u kala hooseeyaan ayaa la isku daba dhigayaa. Waana qaab laga soo eegtay sharaxaada Shiinaha oo kale ayaa saas oo kale ah. Marka wuxuu isku soo daba dhigayaa sidii ay u kala hooseysay ama ay u kala sarreysay. Dadka iibsanayay qaar ka mida.
Wallaahi alaab badan baan ka iibsanayaa, sida shandadaha. Alaabtan imakaan hayoo kale waa sharaxaadii guriga. Way cajabisay dee, maadaama wax waddankeenni lagu samaynaya ay tahay, faa'iido waddankeenna usoo beertay tahay. Sharaxaadda iyo kabaha intaba aad baan u isticmaalnaa, waan ka iibsanaa. Walaalkii Xasan Boqorre alaabtu soo saaray.
Wuxuu gacanta ku sameeyey, qiimaha inuu sare idinku qaado ma laga yaabaa?
May, waa inuu sare ugu noogu qaado kama yaabno. Hadduu dee sare noogu qaadana, kulleyba shandadan u doonanayna suuqi nool baa naga baxayoo tiisaaba dee kolkaa nooga jabanba. De kolkaa si wanaagsan baan u arkaya, wallaahi waan ku faraxsanahay 100%. Walaalka Xasan Boqorrana waan hambalyaynayaa, maadaamuu wax noo soo saaray waddankeenna lagaga maarmay wixii wadannada kale inooga imanayay.
Anigu waxaan ahay qaybta markaas horta xagga makiinada u qaabilsan, aniga oo la joogo inankan Xasan ee saaxiibkaya ilaa sanad iyo badh. Markaas waxaan halkan wallahi farsamada aan ka bartay waxa aan leeyahay waa farsamo aad wax ku qabsan karta haddii ay sidan kugu sii socoto. Inkastoon horta halkan imika ahaan horta aan iska ahaan anigu sida aan taaganahay isku aan wax qabad imika ku samayn karin, laakiin marka aan ku dhex jiro isaga fikraddiisa iyo raygan Xasan oo curiyey aan ahay nin wax qaban karo oo taas uun aad ugu faanayo. Markaas waxa weeyaan horta qofku wax maskaxdiisa uu ka keeno uunbuu wax ku qaban karaa. Qof kastina waxa weeye wax jirto waxa la yidhahdo maxaa maskaxdaada ka guuxay. Kulley inankan Xasan waxa uu ka mudha dhaliyay wax maskaxdiisa ka guuxay. Annaguna waxaan nahay markaa dhalinyarta doonayso inay ka faa'iidaysato. Markaas waan isku daynay, laakiin natiijadii waan taaganahay heer imika aan adeeta wax ku qaban karno. Taas darteedna wallaahi horta waan isku daynaa bal kolba heerka aan marayno. Inkastoo xagga materiaalkii waxaa horta aan waa runtiisa sida uu soo sheegay walaalkay Xasan aan aada uga liidano ee materiaal intanoo kale ka badan haddii aan heli lahayn aan noqon lahayn dad isgarab joogo oo aada isku garabsado. Inkastoon midii markuu hawsha ku jiro laga yaabay inuu qalabkii aad ka sugayso oonad haysan qalabkii. Sidaas darteed horta xaggaasaan hawshaas gaabis nooga yar tahay. Taasna kulley waxaan u malaynayaa inaan noqon doono un dad dee ka baxo. Codsiyaasha aan halkan dee adeecadda ka gudbisanayna ka mid bay tahay.
Waxaad sheegtay inaad dadku ay idin xidhan yihiin oo shaqadiinni aad ku faraxsantihiin. Waa maxay waxa aad u baahan tihiin haddana?
Waxaan u baahannahay, Faaduma, waxa weeyaan baahidayada waxyaalaha ugu waaweyn. Balbala waxaan ka guurnay saddex meelood. Saddexdaa meeloodaan ka guurnay, mar kastoo meel ka guurnoon meel kala tagnaba ugu yaraan 4 bilood baan suuqa ka maqnaanayna, sababtoo ah wixii dukaan maahinoo beriba maad aragtay bariiska iyo sokorta looma soo doonanayo, waa wax in la barto loo baahan yahay. Markaad meel ka guurtay meel kala tagto, waxaad u baahan tahay in lagu barto, in la yidhahdo halka alaabba lagu sameeya, dadkii kusoo dooranaya waad kala halaabaysan. Marka dhibaatada ugu weyn ee maanta na haysato ee aan maad aragtay cod dheer iyo cod gaaban oo wadaninimo intaba aan ku sheegi lahayn waxa weeyaan annaga iyo shaqadeedii waxaan isla saaranahay bicab. Aqalkan aan joogno maanta waxa weeye jajuur baa yaalla, waa lasoo dhigay, waan ka guuri doonaa. Soomaalidu waxay tidhahdaa fiintu yani jirka haye kama oyday, ka soo socday ka oydaa. Waan guuri doonaa, meeshaan degi doona ma garanayno. Marka culayska ugu weynayna haysta waxa weeyaan horta inaan meel la'aan baan haysta. Annakii shaqadeedii baa isla saaran, bicab yaa isla saaran, waa xaggii baahidii maad aragtay meel ahaaneed. Markay qalab markay noqotona, makiinada weyne halkaa ka muuqata run ahaantii waxaa nagu caawiday ahayd horta makiinada yar. Waxaan mar baan credit ka qaadanay Sebek banka markii la furay, tii baan ka iibsanay. Makiinada kaleetee weyna waxaana siisay oo nagu caawiday ambasaadka baro Maraykanka iyo layse alaab kaleete oo badan oo dalab ahaan wixii kolkii soo qortay yidhahdeen qornay waddanka yaallay. Inkastay naga yidhahdeen dibadda annagu waxba uma darno, laakiin wixii waddanka yaallay baan markii qornay sidii baan ku geynay. Run ahaantiina waxay noo noqotay fursad weyn bay noo noqotay. Marka wax noogu darana waa qalab, wax noogu darana iyo layse meeshii aan maad aragtay aan inaan helo dee meel aan si caadi ah oo dadku noogu soo hagaagaan oo aan rasmi ah inaan helo.
Shaqadan aad ku shaqayso, aan odhan karo haayado kale iyo sida aad soo sheegtay safaaradda Maraykanka, markii aad hordhigtay shaqadaada waxay ku muujiyeen soo dhoweyn, waxayna ku siiyeen ay kaa caawiyeen wax fara badan. Adigu ma u hurtay oo ma u hibaysay dhalin reer Jabuutiya inay farsamada gacanta ku shaqaystaan? Haddii ay haa tahay jawaabtaadu, imisaa ka qalin jabisay dugsigaagan?
Waxa weyn horta markaan ku yar noqdo ambasaadka safaaradda Maraykanka iyo caawimaadii iyo dalabkii iyo maaragtay nooga tegey, waxaan isla dhiganay ahayd ururo badan baan isla dhiganay. Ururadii badnaa ee aan isla dhiganay Mar kasta waxa laga qaaday imtixaan baa laga qaaday, tarti waxa laga qaaday sideed waxaynu soo saartan. Laakiin ani markay ii yimaadeen ee aan dumaadkii aan u gudbiyey iyo sawiradii wixii aan sameynayay markay soo booqdeen, maalintii brosheyga ay noo shugayeen bay igu xigta aniga. Taasi waxay kutusaysaa inay ku qanceen. Annaguna de waa waxaan is leenahay. Markaan raggii saaxiibada ahaa ee aan wada dhignay dimoodka kolba loo yeedhay waxaan bay na weydiiyeen, waxa kale na weydiiyeen yidhahdeen. Laakiin anigu maalintii aan damaadka dhigtay ilaa maalintii brosheyga lanoo soo shubayey iyo maalintan kale saxiixanayna, saddexdaa baan is aragnay. Taas horta waa xagga qanaacada barnaamijka. Markay noqoto dhalinyarta ka baxday oo Faadumay, barnaamijkan aad arkaysidee intan la eego tu qof keliya lagu waday karaya maaha, lagumana wado. Way jiraan dhalinyar ila bilowday markii ay noqotay inay dadku wax iga iibsadaan oo suuqa ay alaabtii gasho, dhalinyar ila bilowdaa jira. Waxaa jirtay dhalinyar baadiyaha ka soo gashay oo aanan gacantay ka shaqeeyaan mahina aan aqoon kale lahayn baa jirtay. Waxaa jirtay dhalinyar jaamacadda ka baxday baa jirtay oo si fiican ila shaqaysay oo xataa qaar ay shaqo tegeen oo iminka aan waxba ila joogin baa jira. Kuwo kaleeto waxaa iska jira dhalinyartan iska joogta iyadoo dhexda kaga tagtay tacliintii yaa jira. Laakiin de waxa nasiib darraa, annagu dee waxaan nahay urur, waxbaan samaynaa, dhalinyartu way yimaadiin, waan la sameeyaa, ma bixiyo dee dibloom dibloomda lagu aqoonsado qofkani halkaabuu ka soo baxay la idhaahdo ma bixiyo. Dabcan waxaa jira dhalinyar laba iminka jaamacadda itixaan buu maanta maraya. Wiil yaro waxaa jira jaamacadda dhigtaa, sanadkii labaad buu dhigtaa. Yacni aniga wuu iga khatarsan yahay. Waxaan gaadhay inaan idhaahdo waxaaba loo baahan yahayoo wax aan samaynaya maanta wuu garab joogaa, laakiin dee ma dibloomda anaku ma bixino. Wayse jiraan iminkana.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Faadimo Maxamuud, qormadaasi iyada ayaa noo soo diyaarisay. Ugu horeyn anigu waxaan jeclahay inaan su'aal ku weydiiyo wiilkaasi wax soo saarka intaasi la eg ee soo saara alaabadaasi iyo farshaxankaasi kala duwan ee soo saara. Ma jirta shaksi ama hay'ad uu gacan ka helo ama ka caawisa si uu hawshiisa u fuliyo?
Su'aashiisa waxaa su'aashaan weydiiyey waxaa ku jirtay, maadaamaad suuq haysatiin oo dalabkii iyo wax soo saarkii ay kala badan yihiin, waxa idin hor jooga waa maxay? Marka waxa uu noo sheegay inuu wax ugu weyn ay tahay ee ka maqanay goobtii loogu soo hagaagi lahaa oo goob rasmi ay ugu degan yihiin ma jirto.
Weli way raadinayaan.
Marka weli cid si toosa, walow ay jiraan meelo badan oo ama hayado ama meelo badan oo wax ka helhelay, laakiin weli wax si toos ah markaa gacantiisa aan ka imano wax si toosa weli si rasmi ugu maalgeliyo ma jiro.
Anigu waxaan weydiin horta waan hambalyeynayaa Xasan Faadimo, adiga dee tegey muujiyey waxqabadkiisana waa ku hambalyeynaya, iyagana waan ku hambalyeynayaa maadaama dee waxqabadkiisii ay muujisay. Waa nin dee reer Jabuuti ah, in lagaga daydana ay habboon tahay. Waxa uu cusboonaysiiyey horta dhaqankeenii ama agabkii aan hidaha iyo dhaqanka u lahayn, islamarkaana dee dhalinyarada uu weli ku xiraya. Waxaa dhici karta oo jirta dhalinyar ka sii durkaasoo agabkii aanan garanayn. Waxaa marka mida sawiro badan oo soo nooleynaya.
Waa macallin basaad arkaysaan ardayda dhiganaya wax la galu leeyahay, cashar la galo maxiisa la galo leeyahay, waa bara wax dhiga.
Way tahay. Way tahay. Su'aasha raba inaan ku weydiiyo, alaabahaasi kala duwan, qaar xaragaa ku jirtay, qaar uu dib u cusboonaysiiyey sida dee boorsooyinka oo kale, marka laga yimaado kuwa geesyada lagu ridayo. Waxaa noo sheegtay inay jirto mid bacda isagoo de ka qayb qaadanaya xagga dadaalka deegaanka, bacda dee deegaankay dhibaato ku leedahay. Sababtaasi imika maskarada oo kale dee bacaan imika marka laga yimaado mase lagihii buu sameeyey mise sababtaan buu sida salad buu sameeyey?
Saantaas oo wuxuu sameeyey wiil isla dibadda waxay leedahay iyada yar iyada weyn, ama caag ha laga sameeyo ama kartoon waxay doontaa laga sameeyo, iyada yar iyada weyn baa jirta. Marka tolmihii isagoo adeegsanaya baaqay inuu laba riyood harigoodii isku daray iyo inuu saddex riyood isku daray. Xasan baan ku noqon lahay, laakiin markii aan arkay baaceedu aad buu weynaayo, waxay ahayd kuwii aan suuqaan ku adeeganaynay alaabta aan ku doonaynay haa.
Waa tahay. Haddaba su-aasha kale ee labaad haddii aan kala boobo, isagu sida u bartay baa la odhan karaa, balse markan arrintii
Farsamada iyo tababarkiisa.
Horta way tahay su-aalahoo dhan inaan ka jawaabo, waa inaan xog sugan idin keeno. Xasan aabihii ayaa uu ka dhaxlay midda koowaad, midda labaadna isku day bay ahayd iyo laxajeclo uu dhaqanka u qabay unbay markii hore ahayd. Markii uu ogaaday tijaabadaasi inay tahay mid laga miro dhalinayo ayaa waxa uu ka dhigtay shaqo, waxaana uu sii baray dad kale isaguna maanta.
Sax, aad iyo aad.
Waxaa la yiri geel dabcan weliba caadiyo markaan gaaro lahay isla sidaa ma ahayd. Horta Xasan Boqore waan hambalyeynaya walaal, haddaad maqlaysid salaan gaaran hawada kuu soo marinaya. Hambalya shaqadan aad soo qabatay Faadima adiguna. Waxaan anigu si aada ula tacajabay markaad maraysay halkii aad ku tilmaamaysay in isbeddelka cimilada uu ka qayb qaato, oo waxa aan muuqaal ahaan arkaynay kaarkii dunida oo weliba gaar ahaan wadanadii oo weliba uu ku darayay maadaama macalin yahay madaxweynayaashiina waa uu dhigay
halkii madaxweynayaashiiba mahday waxay ahayd weji, marka qaarad kasta weji buu sameeyey, shanta qaaradood.
Ahayd weji dabcan waxaan haa markaas waxay ahayd midabyada dadka qowmiyadaha kala duwan, saas ahayd.
Saas oo kale.
Dhimay waxaad ii sheegtaa.
Soo kab, soo kab mahada.
Dabcan waxayna kulaalaya waqtiga. Ka waran dareenkiisaasi uu ku dareensanaa isbeddelka cimilada iyo sida uu wax u bixinayay iyo macalinimadiisaas, halkee buu ka shidaal qaadanaya?
Mashruucan uu kaga hadlayay deegaanka iyo cimilada hadda waxaa gacanta ku haysa hay'adda qaxootiga u qaabilsan, oo waa aad baa loola dhacay, waana lagu soo dhaweeyey. Meelo badan oo Xasan uu tago oo waa dadka safaarada ama safiirada degan ee wadankeena ee wadamada shisheeye danjirayaasha ah, marka uu mashruucyadan oo kale hor dhigto wala tacajabaan ama wala dhacaan. Sidoo kalena dalab bay kasoo dalbadaan. Wax qosolaan idin haya intaanan barnaamijka ka bixin. Gabadh baa la dhacday barnaamijkiisa, waxay ka tiri: "Waxaan doonayaa inaad ii samayso boorso akhtara." Markaa buu ka yidhi: "Ri akhtara."
Ayaa raadin doona, la raadin doonaa. Waa hagaag, barnaamijkeenii xog ogaal gabagaba ayuu marayaan. Jeclahay inaan daawadayaasha usii iclaamno toddobaadka dambe iyo amuraha aan usoo diyaarin doono. Maxamed Sheekh Abubakar baan jeclahay. Maxamed, intaana su-aal ku weydiin, su-aasha jawaabtaas intaadan bixin baan filaya. Waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, ma gobolka Cali Sabiix oo keliya unbaad isku koobtay oo keliya, miyaana jirin gobollo kale dalka?
Waa su-aal meesha taalo oo Waa su-aal.
Dadka qaar baa isweydiinaya. Maxamed Sheekh Abubakar, Cali Sabiix unbuu lagu raadiyey, gobolada kale mutego?
Dad badan baa isweydiiyey, dad badan baa aniga qudhayda weydiiyey, ugu yidhi Cali Sabiix hadda kadib waxaa malaysaa dadku inay aad ugu badatay. Balse waxaan dadweynaha u sheegayaa toddobaadka dambe waxaan xogyaal u noqon doonaa waa magaalada Cadeyd, waa magaalada Tajoora. Waxaa jira dad badan oo nasiib u yeelan in ay tagaan goobtaasi magaalada Cad amba Tajoora. Marka waxaan jeclaa inaan wax badan aan ka sheekeyn doono mashaariicda magaalada Cad say tahay, halkii la maraa. Inkastoo aniga aan kolley baabuur aan ku tegin, laba gaadiid baa adeegsada, waxaa jira gaadiidka baabuurta iyo sidoo kale badda, laakiin waxaa sira xagga badda oo aad aan u jecelahay.
Ku darso, waxaan kaaga jawaabaya Maxamed Abubakar waa waryahayga gobolka Cali Sabiix. Markaas xogahaasi waxaan jecelahay
Hibaaq, soo kaba.
Anigu toddobaadka dambe waxaan jecelahay, Khadare, suuqa ayaan ka hadlay, inaan kusii yaro socdo xoogaha suuqyada kala duwan. Marka nidaamkani
Nidaamkaasi suuqyadii ka dhashay.
Suuqyadii ka dhashay iyadoo ballaarka caasimaddu ay ballaaranayso, waayo suuqyadii hore markuu isku xidhayn moogtahay, suuqyada kale ee soo biiray waxaa jira Dikaduus iyo Riyaad, iyadoo dadkii aad weydiinaysay halkay ku dambeeyeen, laga yaabaa dee inaan dhulkaa kula kulano oon
Aad
daawadayaasha.
Waa tahay daawadayaal, waxaan isku sabootinaynaa oo aad ku abshirtaan inaan falanqayn doono mawduucayga soo socda. Wuxuu ahaan doonaa, hadduu Eebba idmo, marsada Jabuuti, boqorta Jabuuti la dhahdo, marsadii koobaad ee dalkeena ee qadiimiga ahayd ayaa dadweynuhu andhade ayaa dowladdu ugu talagashay mashruuc kale ama uu dibarogan doonaa oo qaab kale uu yahay maahe qaab kale ay dowladdu ugu talagashay. Isaga ayaan falanqayn doonaa iyo waxay noqon doonaa wuxuu ku dambeynaya.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay Khadar, aad baa mahadsantihiin asxaabteeda. Aniga waxaan soo qaadan doonaa mawduuc Toddobaadkii hore aan soo qaatay nadaafadda oo dad badan xoodaamiyey ama gilgilay, niba sida uu yaqaano. Qodobkaa baan jecelahay inaan sii taabto oo boogto halka ay ka bogto aan aniguna mikrofoonka iyo kaamirada u qaato, aan duntana ku furfuro xogogaalka soo eedan, insha Allah.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijkii Xogogaal ee toddobaadkan intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa wariyayaashii kala qayb qaatay iyo dhammaan farsamo yaqaanada. Intaan barnaamijkan oo kale ku wada kulmi doono, dhammaanteenba waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka Xogogaal.